Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa khadka telefoonka uga wada hadlay xiisada ka taagan xuduudda ay wadaagaan labada dal. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ay khadka taleefanka kaga wada hadleen xaalad siyaasadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo ifbixaysa ee u dhexaysay labada dal. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dal. Warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo qadka taleefanka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wadajir ah ay labada dal uga shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo sidoo kale guud ahaan xasiloonida gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham darro, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dad iyo dalba ka dhexeeya, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee looga hadlay kulan qadka taleefanka ah oo ay wada yeesheen madaxweynayaasha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa muran uu ka taagnaa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii la sheegay in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo si gaar u hoostaga wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ay gudaha u galeen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera, kadib markii dagaal ciidanka dowladda ay kula galeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Maxamed Iidle waa uu mahadsan yahay warbixintaas oo inoo soo jeedinayay. Markana waxaanu eegeynaa guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Jubbaland ayaa muddo 2 bil ah waxa ay ugu dareen waqtiga madaxweyne Axmed Madoobe uu kusoo dhisayo golihiisa wasiirada. Kadib kulan maanta ay yeesheen guddiga joogtada ah ee baarlamanka ayaa iyaga oo wakiil ka ahaa xubnaha baarlamanka oo dhan, sida ay sheegeen, waxa ay muddo 2 bil ah ay ugu dareen waqtiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu kusoo dhisayo xubnaha golihiisa wasiirada. Waxa ay sheegeen in codsi kaga yimid madaxweynaha ay markaasi ay dib ay ugu dhigeen arinta la xiriirta sidii markaasi waqtiga ama muddada guddiga waa muddada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu kusoo dhisayo golihiisa wasiirada. Xubin ka tirsan guddiga ayaa la hadlay warbaahinta.
Doodan uu soo qabanqaabiyey midooda.
Oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha saddexaad 2020-ka, wuxuu golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland u kordhiyey muddo dhan 2 bilood oo noqon doonta muddada lagu soo dhisi doono golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Loo kordhiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo u soo gudbiyey golaha wakiilada codsi arintaasi khuseeya. Haddaba golaha baarlamaanku, golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, markay arkeen codsiga madaxweynaha, waxay qaateen arrinta ayadaa. Isla markiiba fadhi baa laysugu yimid. Waxaa fadhiistay dhammaan guddiyadii joogtada ahaa ee baarlamaanka, waxayna si buuxda oo cod midaysan isugu raaceen muddo kordhintaas labada bilooda oo ka bilaabanaysa 6-da bisha, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guddiga joogtada ah ee baarlamanka Jubbaland ayay kuwaasi ahaayeen. Markaana 500 oo askari kana tirsan ciidanka waa ka tirsan ururka afraad ee Gorgor ee ciidamada xoogga Soomaaliya ee gaarka u tababaranaya maanta waxaa markaasi munaasabad loogu soo xirayay tababar in muddo ah u socday loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Xerada Turkisom oo ay ku tababaranayeen ayaa munaasabadan waxaa kaga qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaana inta badan ay dhiirigelinayeen ciidankan iyo sidoo kale ahmiyadda ay dalka u leeyihiin iyo kamiro dhalinta tababarkii adkaa ee in muddo ah ay ku qaadanayeen xerada Tababarka ee Turkisom. Wasiirka gaashaandhigga oo la dardaarmaya ciidamadan waxa uu sheegay in ay markaasi looga baahan yahay inay kasoo dhalaalaan wax kasta oo la xiriira sidii ay u difaaci lahaayeen dalka iyo sidoo kale sidii ay markaasi Al-Shabaab uga saari lahaayeen. Waxaa kale oo uu u mahadceliyey tababarayaasha Turkiga ee markaasi ku howlan soo saarista ciidamada xoogga Soomaaliya.
Xaqiiqdii xarada tan oo ay maamulaan tababarayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, ciidamada qalabka sida iyo dowladda walaalana ee Turki, waxay inoo tahay annaga warshad ama mashiin xaqiiqdii aan ku soo saarno ciidamada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii ciidankan oo ka mid ah ciidamada kumaandoska ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ururkii afraad oo aad u jeedaan xaqiiqdii soo dhammaystay tababarkii loogu talagalay oo qorshe ah. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog u ahaa maalintii meeshaan aan dhaarta ku marinayn aasaaskooda iyo diyaarintooda, oo maanta aan goobjoog u ahay iyadoo tababarkii soo dhammaysteen lagu wareejinayo. Farxad weyn oo guud ahaan gaar ahaan ay ii tahay, waxayna farxad u tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayuu ahaa oo ka hadlayay tababarkii maanta loo soo xirayay ciidamada ka tirsan Gorgor, gaar ahaana guutada afaraad ee markaasi ururkaasi. Markan waxaanu eegeynaa dalka Koonfur Afrika ayaa markaasi laga helay qof qaba cudurka coronavirus. Soomaalida ku nool dalkaasi oo ganacsatada u badan ayaa walaac ka muujinaya arrintan. Waxaa markaasi saacadihii lasoo dhaafay aada looga hadalhayaa Koonfur Afrika qof la sheegay inuu ajnabi ahaa kana yimid Italy oo markaasi safar ku ahaa dalka Koonfur Afrika, hase ahaatee laga helay cudurka coronavirus. Soomaalidu waxa ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin arrintan, hase yeeshee dowladda ayaa markaasi la sheegay inay karantiishay oo ay markaasi meel gooniya ay ku xanaaneysay qofkaas laga helay xanuunka caabuqa ee coronavirus ee adduunka sida aadka ugu faafaya. Coronavirus ayaa markaasi kumanaan qof waxaa uu u dilay tan iyo markii uu Shiinaha kasoo ifbaxay, iyadoo oo kumanaan kalena ay markaasi cisbitaalada ay u jiifaan. Dood looga hadlayay dumarka Soomaaliyeed iyo sidoo kale doorka siyaasadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waatan Farxiyo Muraad oo faahfaahinaysa.
Doodan uu soo qabanqaabiyey Midowga Yurub ayaa waxaa looga hadlayey haweenka Soomaaliyeed iyo doorka hanaanka siyaasadeed ee dalka, waxaana markaasi diiradda lagu saarayey sidii haweenka ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka. Waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, madax ka socotay Midowga Yurub iyo ururada bulshada rayidka, waxaana halkaasi su-aalo lagu weydiiyey madaxda Midowga Yurub iyo xildhibaanada Golaha Shacabka, kuwaas oo ku aadan sidii haweenka loogu taageeri lahaa in siyaasadda Soomaaliya ay door muuqda ku yeeshaan. Waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaanad Maryan Cabdi Geedi, waxaana ay sheegtay in xildhibaanada Golaha Shacabka ku jira iyo baarlamaanka Soomaaliya ee haweenka ah ay dhibaatooyin kala kulmeen kursiyada hadda ay ku fadhiyaan, waxaana ay sheegtay in ay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ogolaadaan 30% ee xildhibaanada ay doonayaan.
Waaye maadaama UN-ka, EU-da, dowladda, civil society-ga, qolo walba ay ku dadaashay in gabdhaha aan laga qaadan reserved seatka, doorashada hadda soo socoto kuma qorna gabdhaha habka ay qaadan lahaayeen, intay ka qaadan lahaayeen laguma qorin. So taas dayacaa ka imaanaya.
In la bedelo.
Gabdhaha boosaskoodii way dayacan yihiin. Waxaa suurtooda hadda intaan haysano ka yar ka yar in lagu soo galo. Marka waxaa loo baahan yahay in Aan maaragtay lagu qoro. Hadda gabdhaha waxay u dagaalamayeen constitutionka in lagu qoro si maaragtay affirmative action ahaan ay u helaan gabdhaha mar walbaba qeybtooda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ambasador Martinez oo ah wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Midowga Yurub ay ka shaqeynayaan sidii haweenka Soomaaliyeed ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka. Waxaana uu sheegay in xildhibaanada doonayay in ay galaan baarlamaanka ee haweenka ah Midowga Yurub ay taageeri doonaan.
We will talk about elections. I will encourage you really to do a step forward, not only in elections, in the political life, but also in the social life, in the civil life, in the professional life. But that will come after. But the most important thing in this introduction to tell you, you have allies here at the EU, you have friends here at the EU, and we will always be very attentive to your suggestions and your
Codkaasna warbixintii Farxiyo Muraad ayuu u dambeeyey. Weli warka habeennimo ee Dalsan ayaad la socotaan. Muqdisho FM 91.5 ayaad naga dhageysanaysaan, Shabeellaha Dhexe 88.2 oo magaalada Jowhar ah, Baydhabana 89. Markaana macaamiisha shirkadda Camel Group ee Muqdisho iyo sidoo kale ayaa gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdishoba waxaa lacagihii faa-iidada ahaa ay ugu qaybisay macaamiisheeda. Waa kan Maxamed Idle oo mar kale faahfaahinaya.
Waa macaamiisha shirkadda Camel Group of Companies oo qaadanaya faa'iidada lacagihii ay maalgashadeen ee shirkadda xarumaheeda magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka. Kumanaan ka mida dadweynaha Soomaaliyeed ee macaamiisha u ah Camel Group of Company ayaa maanta si rasmiya u guddoomay faa'iidooyinkooda, gaar ahaan xarumaha Muqdisho ee ku kala yaala waddada Maka Almukarama, degmada Hodan, xaafadda KBB iyo sidoo kale xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiida. Waxaa sidoo kale iyaguna faa'iidada lacagihii ay maalgashadeen isla maanta guddoomay macaamiisha Camel Group of Company ee magaalooyinka Beledweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo xarumaha shirkaddu ay ku leedahay. Sidoo kalena waxaa iyana howlo xoogan ay haatan ka socdaan xarumaha shirkadda ee magaalooyinka Kismaayo, Ceelwaaq iyo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo dad badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin. Qaar ka mid a macaamiisha shirkadda Camel Group of Company ee maanta qaatay faa'iidada lacagta ay maalgashadeen ayaa bogaadiyey howlaha muhiimka ah ee shirkaddu ay waddo.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi, waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Camel Group of Company. Waxaa shirkadda aan ka mid ahay muddo oo 3 sano ah. Waxaan soo galay 2018-ka bishii 11aad. Aad ayay shirkaddan aan ula macaamilaa, customerkeedaan ka mid ahay.
Magacaygu waa Shariif Cadow. Camel Group waxaan kusoo biiray sanada markay 2019-ka. Waxaan la joogaan oo malaynayaa muddo hal sano ah. Intaana wax weli oon ku arko oo dhibaa ma jirto. Waxaana kamid ahay dadka sida weynka ugu qanacsan oo weliba qaabkay u shaqeeyaan nidaamkoodana 99% ku qanacsanana.
Maamulayaasha xarumaha Camel Group of Company ee Suuqbacaad degmada Yaaqshiid, KBB degmada Hodan iyo magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa iyaguna ka hadlay sida howshu ay u socoto.
Hadda wax culays oo hadda noo jiro ma jiraan, wax culaysna ma dareeno, si habsami leh noogu socotaa, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa intaas iyo in kasii badan in customerka aan usoo qabano, aan usii dadaalno insha Allah. Kambanigani waa kambani oo soo jiray ilaa muddo 2 sano iyo wax ka badan. Kambanigan waa kambani ilaa hal maalin ma dhicin in faa'iidadii ay dib dhacday ama la waayay. Waxaan maleynayaa marka faa'iidada xilli walba, bil walba oo joogto ah, wax la waayay ma jiraan. Xilli walba timekii loogu talagalay bil walba waa la bixinaya.
Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 5ta bisha March, inaynu u madalsannahay bixinta lacagihii faa'iidada oo aynu u bixin jirnay waqtiyadan oo kale, haddii aa lahayd macaamiisha hore iyo macaamiisha cusubba. Si aad arkaysaanna ay howluhu u socdaan sidii loogu talagalay 100% ah. Waxaan rajaynaynaa macaamiisheena mar walba inaynu maxay ahayd baahidooda maalgelineed iyo mid faa'iidaba aynu sida nooga barteen ee tayeysan ay inooga heli doonaan insha Allah.
Camel Group of Company qaybteeda KBB, macaamiisheena sharafta leh, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Soo dhawaada. Maanta waa maalintii lacag bixinta.
Insha Allahu si macquula ugu qiimaha badan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Welcome to Camel Group of Company.
Yaasiin Carabow Axmed oo ka mid ah howlwadeennada shirkadda Camel Group of Company ayaa sheegay in kumanaan qof oo macaamiisha shirkadda ah maanta lacagahoodii ay qaateen, isagoona sheegay in shirkaddu ay u sii taagan tahay u adeegidda bulshada Soomaaliyeed.